Gudoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax madaxweyne Jubbaland Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa waxaa eedeemo kulul uu u jeediyey Axmed Madoobe. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo hayay wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Boqolaalkan dhalinyarada ah ee ka mid noqday ciidanka xoogga dalka ee maanta gobolka Galgaduud loo daabulay ayaa shalay xerada Lamagalay waxaa tababar u socday muddo hal sano ku dhow uu soo xiray taliyaha guutada shanaad qeybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Kooshin. In ciidanka dowladda Soomaaliya ay u daabusho gobolka Galgaduud lagana qaado Hiiraan waxaa aada uga dhiidhiyay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkan Hiiraan, kuwa oo ku andacooday in aysan diidanayn in ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka mide laga qaado gobolkan Hiiraan lana geeyay Galgaduud, balse iyaga ay diidan yihiin in caruur yaryar oo laga kala keenay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan hub iyo darees ciidan mid toona wadan loo daabulo, waa siday hadalka u dhigeen gobol kale oo Soomaaliya ka mide.
Annagu ciidan ma diidin, ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin, laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin, laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriye macawisyo loo guntiyey oon darees lahayn oon qoray lahayn aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Hadda ka horaa waxaa dhacday diyaarad UN a ilmo yaryar oo sboortiska kuwa banooniga dheelaa lagu qaaday. Haye, kuwii banooniga dheelaayaa la xaday. Hadda waxay joogtaa in la yidhaahdo ciidanaa tihiin ilmo yaryaroo macawsyo wato. War macawsaan wataa iyo askariyaan ahay ma is leedahay? Soomaali ha la weydiiyo. Jawaabtu waa maya. Waxa looga dan leeyahay ama waxa laga rabo ama waxa laga baadi doonayo gobolkan anigu ma garan. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aana diidin askari.
Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa xilli shalay uu ka hor hadlayay ciidanka dhalinyarada ah ee tababarka uu usoo xiray waxa uu ballan qaaday inuu xilka taliyaha guutada shanaad uu iska casili doono haddii ciidanka uu gey waayo goobtii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay.
Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabadda maantana dul saaran uu ka qaado, inuu cadowga ka qaado. War maalin kasta 30 sanaa tiih ku jirna, maalin kasta maan ku jirayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idinku dhaartay xilaan haayaa taliyo guutaho weyne, haddii laydinka hor joogsado qarannimada anna waa iscasila, idila midaan noqona.
Saraakiil iyo ciidamo ka socday qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ku guuldaraystay in ciidanka ay Beledweyn ka daabulaan, maadaama imaatinkoodii Beledweyn sida la sheegay uu salka ku hayay in ciidanka gobolka Galgaduud ay u daabulaan, ayaa shalay dib ugu laabtay gobolka Galgaduud. Warar madax bannaan oo la helayo ayaa sheegaya in ciidanka aysan ka diiwaan gashanayn qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taa beddelkeedana ay ka diiwaan gashan yihiin qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, taa oo keentay in gobolka Galgaduud loo qaado. Ciidankan ayaa ka kala koobnaa qaar ka mid ah ururdiimeedkii Ahlusunna Waljamaaca, maamulkii Westland iyo dhalinyaro kale oo aada u da'yar oo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin Hiiraan ka mide. Degmooyinka gobolkan Hiiraan waxaa kala xiray dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, mana jirto degmo degmo u furan. Dadka reer Hiiraan ayaa sarajo ka qabay in ciidanka markii tababarka uu usoo dhammaado loona dhammaystiro agabkooda ciidan in ay ka shaqayn doonaan sidii ay isugu furi lahaayeen deegaanada kala xiran ee haatan Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan, balse taa beddelkeeda dowladda dhexe ayaa u daabushay gobolka Galgaduud kuwa oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga deegaanada Galmudug. Lama oga haddaba jawaabta ay bixin doonaan odayaasha dhaqanka iyo shacabka reer Hiiraan oo ku aadan daabulidda ciidankaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.